Kulanti wacna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Iiraan oo diyaaradaha nooca loo yaqaana droniska ku weerartay daarta caanka ah ee magaalada Dubai ee loo yaqaana Burj Khalifa, iyadoona la tilmaamay in la arkay qeybo ka mid a daartaasi oo gubanaysa. Haddaba maxay tahay sababta dowladda Iiraan u weerartay daarta Burj Khalifa iyo sidoo kale guud ahaanba wadanka ee xilligan Imaaraadka Carabta? Haddaba wararkii ugu dambeeyey daartaasi iyo sidoo kale Imaaraadka oo xaaladu si weyn ugu xun tahay, wadamadii Khaliijka oo la tilmaamay xilligan inay af labadii yeereenayna sheegeen Iiraan inay ula booca ugu qutubaysay iyo sidoo kale duulaanka Iiraan inuu yahay mid iyaga xilligan si toos ugu socda. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Wasaaradda arrimaha gudaha dalka Qatar waxay sheegtay inay ku dhinteen ku dhowaada 10 qof duqeymihii Iiraan ay ka geysatay gudaha dalkeeda. Dhanka kale, Donald Trump ayaa si toosa u sheegay inay gebi ahaanba khaarajiyeen hogaamiyihii ee ruuxiga ee wadanka Iiraan ee Khumeyni. Maxaa ka jira arrintaasi? Dhanka kale, waxaanu dul istaagi doonaa mashquul xoogan oo si weyn uga jira hawada Soomaaliya, iyadoona la arkay diyaaradihii Bariga Dhexe adeegsan jiray oo xilligani si weyn ugu soo jabay hawada Soomaaliya. Soomaaliya sidee uga faa'iideysan kartaa arrintaasi? Kama marra dhankeena kale barnaamijkan waxaanu ku dul istaagi doonaa Somaliland oo si toos u cambaaraysay weerarka ay Iiraan ku qaaday Israel iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Somaliland ayaa la safatay xilligani Israel. Somaliland xilligani waxaa la tilmaamay inay si weyn dadkeeda uga dhiibteen aragtiyo kala duwan haatana duulaanka Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka iyo Israel ay isweydaarsanayaan ee Bariga Dhexe ee xilligani qasan. Sidoo kale kama tegi doono Jabuuti. Waxaa laga soo sheegaya halkaasi cabsi xoogan oo ka jirta, maadaama saldhig weyn oo milatari ay ku leedahay dowladda Mareykanka. Qodobada dhammaantood ayaanu isku soo xorin doonaa, waanu dul istaagi doonaa, mid mid ayaanu u falanqeyn doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamise TV. Wararka xilligan ka imaanaya magaalada Abu Dhabi ee dalka Sotaga Imaaraadka Carabta ayaa sheegaya daarta caanka ee loo yaqaano Burj Khalifa inay si weyn haatan u beegsadeen dowladda Iiraan, iyadoona la tilmaamay inay daartaasi ku dhacday diyaarada nooca loo yaqaano xilligani droniska oo la tilmaamay inay Iiraan ku weerartay Abu Dhabi. Burj Khalifa qayb ka mid ayaana la tilmaamay inay holcaysa, iyadoona la tilmaamay tan inay tahay fariin si weyn u muujinaysa inaysan Iiraan cidna xilligan u aabayeelin, iyo sidoo kale inay tahay maanta Iiraan inay qaadayso duulaana dhan kasta ay doonayso inay u aarsato. Duulaanka Burj Khalifa iyo sidoo kale diyaaradda xilligani ku dhacday in qayba kamid a Burj Khalifa ay xilligani gubanayso ayaa la tilmaamaya inay tahay fariin weyn oo maanta ee si toos u muujisay inaysan dowladda Iiraan cidina u aabayeelin, cid walbana ay doonayso inay gacanteedu gaarto, iyo sidoo kale tillaabada xilligan Iiraan ay qaaday inay tahay tallaaba Iiraan si weyn xilligan ugu muujinaysa awoodeeda iyo sidoo kale kartideeda Bariga Dhexe. Iiraan ayaana doonaysa xilligan fariimaheeda iyo sidoo kale awoodaheeda Bariga Dhexe inay laba jibaarto. Duulaanka maanta ee Iiraan ay sida weyn ugu qaaday Burj Khalifa ayaana la sheegay inuu yahay mid xilligani muujinaya mid kasta oo Maraykanka iyo sidoo kale xulafadooda iyo weliba Israel taageerawa inaysan Maraykanku xilligani u aabayeelin, iyo sidoo kale xilligani inaysan Iiraan marnaba waxba xeerinin. Duulaanka Iiraan ay xilligani qaaday iyo sidoo kale Burj Khalifa waxa ku dhacay ayaa la tilmaamay inay fariin cad xilligani u noqotay wadamada Carabeed ee muddooyinkii ugu dambeeyay iyagu caanka ku noqday u adeegyada Maraykanka iyo sidoo kale Israel, taageerida Maraykanka iyo sidoo kale Israel, iyo sidoo kale fariintan inay noqotay mid cad oo maanta ay direen Iiraan, iyo sidoo kale mid xilligani cadeynaysa Iiraan cid kasta oo Maraykanka u sacabantuntay, sidoo kale dhaqaale iyo garab istaagna ugu muujisay duulaanada wadanka Iiraan inay tahay inaysan xilligani marnaba cafineen. Burj Khalifa waa la galay, waxaana muuqatay in gebi ahaanba dhaqaalihii, awooddii iyo sidoo kale nabadgelyadii xilligani Khaliijka ay meesha ka baxeen. Qaybo badan oo kamid ah wadamada Khaliijka ayaana xilligani la tilmaamaya inay ku dhow yihiin dadkii xilligani ku sugnaa inay ku go'doomaan, iyo sidoo kale inay gebi ahaanba istaageen duulimaadyadii iyo sidoo kale hawadii xilligani dhammaanba Bariga Dhexe inay xilligani noqotay mid gebi ahaanba hawanaysa, iyadoona la tilmaamay waxaa keliya ee Bariga Dhexe maanta hawadeedu si weyn uga soconaya inay yihiin diyaaradaha iyo sidoo kale weliba gantaalada halkaasi ee si weyn ugu kala gooshaya iyo sidoo kale duulaanada xooggan oo socda. Arrimahaasi ayaana la tilmaamay inay keeneen dhammaanba xilligani Bariga Dhexe inay istaageen. Wax kastoo ku saabsanaa Burj Khalifa waxay fariin cad xilligani u dirayaan xilligani Iiraaniyiintu inaysan cidina uga abayeelin. Sacuudiga ayaa la tilmaamaya isagu inuu aflabadii yeeray. Kuweyt kama marna oo garoomadeeda diyaaraduhu gebi ahaanba waa xaniban yihiin, duqaymuhuna waa kuwo si weyn ugu hoobanaya. Waxaa la tilmaamayaa in daartani oo dherarkeeda lagu sheegay 321 mitir ee la tilmaamay inayna sidoo kale ka kooban tahay 60 dabaq, qayb ka mid a inay hulcayso waa fariin iyo sidoo kale arrin xilligani muujinaysa inaysan cidina u abayeelin xilligan Iiraan iyo sidoo kale tillaabada ay qaadeen intaba. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee aan iraada arrimaha gudaha ee wadanka Qatar waxay sheegtay ku dhowaada 10 qof inay ku geeriyoodeen weerarada Iiraan ee dalkeeda ku qaaday. Waxay si cad xilligani Qadariyiintu u sheegeen.
Duulaanka Iiraan ee dalkooda kusoo qaadeen inuu ahaa mid dhibaato intaasi la egeysay. Fari kama qodna Iiraan duulaanka ay doonayso inay weli kusii hayso saldhigyada ee Mareykanka uu ku leeyahay wadamada xilligani Carabeed iyo sidoo kale xilligani duqeymaha halkaasi ka geysanaysa intaba. Qatar waxaa la sheegayaa qeybo badan oo kamid ah in weli ay gantaaladu ku socdaan, laakiin dhimashada oo kale ayaa wasaaradda arrimaha guduhu xilligani tabisay. Kama dhigna in laga joojiyey duqeymihii iyo sidoo kale waxyaabihii ay sida tooska ahi halkaasi Iiraan uga geysanaysay. Xulafada ee wadanka ee Iiraan ee xoogan ee Bariga Dhexe oo ay kamid yihiin Xisbullah iyo sidoo kale weliba xilligani ururada waaweyn ee la tilmaamay inay yihiin kuwa ay sida weyn xilligani Iiraan u taageerto ayaa la tilmaamaya iyaguna inay qeyb xoogan xilligan ay ka qaadanayaan duqeymaha iyo sidoo kale duulaanada xoogan. Dhanka kale, madaxweynaha ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay dilka hogaamiyaha ruuxiga ee wadanka Iiraan Khumeyni. Waxaa si weyn laysu weydiinayaa haddii xilligani Khumeyni dilkiisa Mareykanka iyo sidoo kale Israel ay sheegeen uu dhab noqdo, xilli ay Iiraan iyo sidoo kale haatan ee hogaanka kacaanka wadanka Iiraan ku sheegeen arrintaasi waxba kama jiraan. Sidoo kale Iiraan ayaa la tilmaamay in Khumeyni geeridiisa ay si weyn uga sii baaraandegeen. Waxaa soo baxaysa xog sheegaysa in Khumeyni dilkiisa la tilmaamay inaysan Iiraan xilligani marnaba doonin inay u dhutiso. Waxaa la tilmaamayaa ku dhowaad toddoba hogaamiye oo bedeli doona Khumeyni si jaranjaraa in xilligani la sameeyey. Haddii la dilo Khumeyni, ninkii bedeli lahaa waa magacaaban yahay waana jooga. Haddii kaasi la dilo, kii bedeli lahaa waa sii jooga. Ilaa iyo toddobo ayaa la tilmaamay inay si weyn u sameeyeen Iiraaniyiintu iyo sidoo kalena gebi ahaanba ka fogaadeen hal hogaamiye oo la bartilmaameedsado iyo sidoo kale dowladda Iiraan oo burbur iyo sidoo kale khalkhal dareentay intaba. Waxaa si weyn laisu weydiinaya awoodda Iiraan iyo sidoo kale dhanka kale in la arkay inay Iiraan ee xilligani adeegsanayaan diyaarad nooca casriga oo la tilmaamay inay dhowaani soo saartay dowladda China, halka Mareykanka iyo sidoo kale ee xilligani Israel Yuhuuddu waxay si weyn u ogaadeen maanta inay tahay xaaladda halista ugu weyn ay wajahayaan teknolojiyadda wadanka ee xilligani China iyo sidoo kale diyaaradda casriga ee Janiisku ay soo saaraan ee maanta sida weyn uga qayb qaadatay duulanada xoogan iyo sidoo kale difaacidda hawada wadanka Iiraan iyo sidoo kale duqeymo xoogan oo diyaaraddaasi la tilmaamay inay ka geysatay maraakiib dagaal iyo sidoo kale saldhigyo dhanka badda oo Mareykanka u lahaa. Diyaaraddaas ayaana la tilmaamay inay noqotay midda qeyb weyn xilligani ka qaadatay jabka ee Mareykanka iyo sidoo kale Israel xilligani soo gaaray iyo sidoo kale dhibaatada baaxadda leh xilligani sida weyn usoo gaartay. Waxaa la tilmaamayaa Mareykanku inuu xilligani dareemay khatar weyn oo maanta ay si weyn u wajahayaan. Mareykanku waxyaabihii isaga iyo sidoo kale Yuhuudda ay ku xilligani taamayeen ayaana u muuqanaya inuu meesha kasii baxayo iyo sidoo kale xaalad halis iyo cabsi xilligani walwal xambaarsan inay si weyn u dareemayaan. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay mashquul xooggan ayaa ka jira hawada Soomaaliya. Diyaaradihii ugu badnaa ee adeegsan jiray marin xilligani hawadyada ee Bariga Dhexe ayaa kusoo jabay hawada Soomaaliya. Tani waxaa la tilmaamayaa inay tahay fursad weyn oo maanta ee Soomaaliya ay haysato, laakiin waxaa la tilmaamayaa hay-adda xilligani duulisa ee Soomaaliya sidoo kale ee xilligani in la tilmaamayo wasaaradda ee xilligani hawada ee Soomaaliya intaba inay u muuqato mid aysan xilligani ka faa'iideysanayn hawadeeda, inaysan xilligani canshuureyn iyo sidoo kale mashquulka xoogan ee hawada Soomaaliya inuu dhanka kale ka dhigayo xilligani marinka hawada ee Soomaaliya inuu yahay mid istiraatiiji ah. Dagaalada Bariga Dhexena ay xilligani caddeeyeen mashquulka xilligani xoogan ee ka jira hawada Soomaaliya, taasi oo xilligani la tilmaamaya inay tahay mid ay sida weyn xilligan u caddeeyeen immigrationka Soomaaliya maanta hawada dalkeenu inay tahay midda ugu mashquulka badan dunida, maadaama Bariga Dhexe ee xilligan ay ka soconayaan dagaalo iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u weyn intaba la tilmaamaya xilligani xaaladdu inay istaagtay, sidoo kalena ay xilligani muuqato inay si weyn uga sii dartay muddooyinkii ugu dambeeyay arrimaha taagnaa, maadaama la tilmaamaya xaaladda ee xilligani Bariga Dhexe inay tahay mid gebi ahaanba quus iyo sidoo kale niyajo badan xambaarsan. Xaalad codaadeed ee noqotay, diyaaradihiina gebi ahaanba halkaasi ay kasoo carareen, sidoo kalena ay adkaatay inay ku noolaadaan, ayaa la tilmaamaya inay keentay in maanta hawada dalkeenu mashquul xoogani noqdo. Dhanka kale, Somaliland ayaa si weyn u cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Israel iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Somaliland waxay sidoo kale ee xilligani taageertay tallaabo kasta oo lagaga hortegayo in Iiraan ay hormariso gantaaladeeda iyo sidoo kale weliba ciidamadeeda militariga, iyadoona ku tilmaantay inay tahay xilligani koox la mid ah xilligani as. Somaliland ayaana sheegtay in maanta ee Israel in la weerara ay tahay arrin marnaba suurtagal ahayn, waxayna si weyn xilligan u taageertay howlgalka iyo sidoo kale dagaalka xilligani Israel ay ku qaaday wadanka Iiraan. Arrintan ayaa la tilmaamay in durba si weyn lagu kala qaybsamay. Qaar ka mid a aqoon-yahano iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada Somaliland ayaa si weyn ugu orimid tanina ku tilmaamay inay tahay siyaasad xumidii iyo sidoo kale fashilkii ugu weynaa taariikhda. Waxay sheegeen Xuutiyiinta Yemen.
Waana ka fogeyna xilligani ee Somaliland marbiyeedkeeda inay ku sugan yihiin halkaasi, iyo sidoo kale Xuutiyiintu inay yihiin kuwo taageeradooda marnaba aysan xilligani dhexda oolin, iyo sidoo kalena yihiin kuwo khatar badan xilligani ku haya Geeska Afrika, cabsi iyo sidoo kale warar xooganna ku haya wadamo waaweyn oo ku yaala Geeska Afrika. Maanta Somaliland xukuumadeedu inay u bareerto inay xilligani la safato Israel inay tahay khatar weyn oo bulshada xilligani ee Israel ee xilligani aan iraada ee Somaliland ay dareemayaan. Waxaana si weyn ugu sheegeen taasi inay tahay siyaasad xumo iyo sidoo kale mid loo bareeray, khatar badanna xilligan ay ka muuqato. Dhanka kale, qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan ee magaalooyinka Somaliland ayaa iyagu si buuxda xilligan u taageeray Israel. Waxay si cad u sheegeen Iiraaniyiinta duulaanka lagu qaaday inuu sax yahay, iyo sidoo kale maanta Iiraan in loo diido inay awood yeelato, iyo sidoo kale dhismaha xilligan militari ee horumariso gantaalada iyo sidoo kale weliba hubka casriga nucleerka in loo ogolaada intaba inay tahay khatar weyn oo maanta dunida Israelna ay xilligani ku saxan tahay, iyada iyo sidoo kale xulafadooda duulaanka ay ku qaadeen wadanka Iiraan. Iyadoo arrintaasi ay jirto, Somaliland shacab iyo sidoo kale maamul intaba ay cambaareeyeen Iiraan, ayaa haddana dhanka kale waxaa si weyn usoo baxaya fariin weyn oo la tilmaamay durbaha loo diray ee Jabuuti. Mareykanka ayaana shaqaalihiisii ee ku sugnaa saldhig weyn oo ku lahaa gudaha ee dalka ee Jabuuti halkaasi la tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey inay ka daadgureeyeen diyaarado la tilmaamay inay yihiin kuwa sida gaarka xilligan u adeegsadaan ciidamada militariga wadanka ee Mareykanka. Saldhigga ee dowladda Mareykanka ee kule dalka Jabuuti ayaana la tilmaamay in Mareykanku uu sheegay inay taasi tahay khatar weyn, iyadoona la tilmaamay in Jabuutina xilligani laga cabsi qabo waxaa ku dhacay Sacuudiga, Baxrayn, Qatar, Imaaraadka iyo sidoo kale wadamo kale inay ku dhacaan Jabuuti, iyo sidoo kale Jabuuti inay martigeliso duulaano iyadoona uga yimaado wadanka Iiraan. Weli Jabuuti lama soo gaarin, laakiin xilligani Mareykanku waxuu si weyn u sheegay digniina u diray dowladda Jabuuti xilli Jabuuti aysan haysan hal gantaal xitaa qalab ay uga hortagto. Waana khatarta xilligani haysata qaar badan oo kamid ah wadamada gobolka, iyo sidoo kale xilligani xaaladdu inay u muuqato mid aad uga sii daraysa maalmihii ugu dambeeyey, iyadoona xilligani la tilmaamayo tan inay tahay khatar weyn oo maanta muuqata inay Jabuuti laftirkeeda u bareeratay, iyo sidoo kale xaaladda halis oo maanta Jabuuti ay dhex taagan tahay. Inta aynu ku sameynayna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wax kasta oo kasoo kordha Bariga Dhexe iyo sidoo kale xog kasta oo degdega halkan waa ishaad ka heli kartaan. Inta aynu ku sameynayna bainteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanta dambe oo xiisa leh.